Waa ku salaamay Axmed, soo dhawow, maasha Allah. Parabolic-gan haddaan fiirino, maxaa hore u dhacay? Marka horeba wuxuu u dhacay aan fiirinayna. Bitcoin hadda waxaan arkaynaa inay samaysanayso higher high, higher low, oo ah bullish continuation pattern. Hore maxay usoo samaysay marka? 2019kii oon ka aragno mid lamida inay samaysatay, oo Bitcoin markii ay soo dhaqaaqday oo meeshii bottomkeedii la keenay, dhaqaaq ay samaysay, correction ay soo samaysay, dhaqaaq, correction, kadibna dhaqaaq ay samaysay. Halkan ayay ku samaysay higher low, kadibna higher high samaysay, higher low, higher high, kadibna lagu soo celiyey new low ay soo samaysay, iyadoo kusoo samaysanayso lower low, lower high ayay haddana new low soo samaysatay. So waxaan fiirinaynaa marka midkan hadda socda marka 2019ka ah. Bitcoin waxay ka dhaqaaqday, saa arkeenno, $3,000, waxayna tagtay $13,881. Waa dhaqaaq aad u weyn ayay samaysay, iyadoo oo markaasi ixtiraamaysay mar walbo curvekan oon saaranay, iyadoo markaasna arkaynay inuu ku dhaqaaqday parabolic way, suuqana uu soo sameeyey high kale, kadibna ay soo laabatay. So waxaan fiirinaynaa marka dhaqaaqa hadda jiro ma la mid yahay dhaqaaqan isaga ah? Dhaqaaqan hadda jiro ma la mid yahay dhaqaaqaas 2019kii ay ku dhaqaaqday? Sida aniga ii muuqato, taxliilinteedana aan fiiriyey, runtii wuu la mid yahay. Waxaan arki karnaa suuqa markii bottomkan la keenay inuu dhaqaaq sameeyey, correction soo samaysay, dhaqaaq samaysay, correction samaysay, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction. So higher high, higher low exactly waa, raalli ahaada, waxaan dhihi karnaa waa copycat. Copycat aan u aragnaa. Sidaa ka arkaysaamna sawirka aan soo qaaday, mar walba oo suuqa uu samaysto waxaa loo yaqaano parabolic moveka, waxaan arkaynaa suuqa in uu samaysanayay dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq. So afartan base meesha, base one, base two, base three, base four ayaa lagu nisbaynayaa marka inay tahay mid hadda u eg Bitcoin in ay ku dhaqaaqayso, sababtoo ah waxaan aragnaa in ay runtii shabahayso 2019kii. Haddaan fiirino, exactly same thing, dhaqaaq ay samaysay, higher high, higher low ayay ku dhaqaaqday, ayayna kor ku tagtay, curvekana mar walba ixtiraamaysay. So haddii hadda aan fiirino, higher high, higher low ayay ku dhaqaaqaysaa, curvekiina way ixtiraamaysaa. So that means the parabolic curve patternkan waa valid ilaa iyo hadda, ilaa aan ka arkeenno in la jebiyo, oo markaas aan dhihi karno haddii la jebiyo ficlan oo markaas dhacdo in hoos loo soo jebiyo, then markaas aan dhihi karnaa waa invalid oo lamid ma aha. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan arki karnaa inuu yahay mid valid ah, maadaama aad loo ixtiraamayo oonan weli aan la soo jebinin. So marka parabolic movekan oo Bitcoin ay hadda samaynayso waa exactly same move ay hore usoo samaysay. Suuqa mar walba maxaa dhaha suuqa la dhahaa? It repeat itself. Suuqa wuu soo noqnoqdaa. Dhacdo kasta oo hore u dhacday, dhacdo lamid ayaa dhacayso. This fractal move exactly was same thing the fractal move ay samaysay Bitcoin 2019kii. Saa arkaysaanba, waa 2018kii iyo 2019kii. Suuqa markuu soo bottom gareeyey kadib, 2019kii dhaqaaqan paraboliga ah ayay ku dhaqaaqday, ayna ku tagtay 40, 30, 13,800, 13,000 iska dheh, 14,000 ba iska dheh, halkaas ayay ku gaartay. So haddii marka dhaqaaqaas dhaqaaq lamida aan filayno, maxaan fili karnaa marka haddii Bitcoin ay runtii kaga dhabayso this parabolic move oo higher high, higher lowgaas ee ku dhaqaaqdo oo curvekan ay ixtiraamto? Then meesha aan ka sugayno waa $48,000. Macnaheedu maaha inaan leeyahay overnighta lagu tagaya, macnaheedu maaha inaan leeyahay saasay wax u dhici karaan, laakiin maadaama annaga aan nahay ta taxliilin unaan samaynayno, waxbaan adorosaynaa. Waxaan adorosayna waxaan ku dhisaynaa suuqa muxuu hore usoo samaystay, suuqa muxuu hore usoo samaystay. Movekan markuu dhacay, parabolic movekan, curveka waa la ixtiraamay. Exactly markii lasoo jebiyeyna, suuqii new low soo sameeyey, kadib ayuu dhaqaaq samaystay. Meeshan maxaa ku jiroo kale? Waxaa kale oo ku jiro, haddaan fiirino, aan isla arki karnaa meeshan markii Bitcoin parabolic movekan ay samaysay xaggee laga celiyey? Meeshan laga celiyey maxayse tahay? Iyada naftirkeedaan fiirinayna. Waxaan soo qabsanaynaa Fibonaccigeena, fib retracement, swing high to swing low. Then waxaan eegaynaa meeshii laga celiyey xaggee ahayd. Waxay noqotay the golden pocket.
618 ayaa laga celiyey, waana meesha priceka laga soo reject gareeyey lagana soo daadiyey. Bal aan eegno marka, bal aan eegno 2023 dhaqaaqan hadda ee wado. Aan saaranno isagana fibkeenna, aan saaranno swing high oo meesha ugu sarreysay all time high suuqa la keenay iyo swing low, suuqii meesha ugu hooseysay ee laga celiyey. Priceka xagguu ku aadi karaa? Priceka xagguu ku aadi karaa? Sidaa arkaysaan, priceka wuxuu ku aaday, kana idinka soo qaado, 618ka ayuu ku aadan yahay. 618ka xaggee ku aadan tahay? Waa zone suuqa laga soo daadiyey ayay ku aadan tahay. So exactly priceka markaas waxaan dhihi karnaa waa $48,764 ayay ku aadan tahay the golden pocketka ama waxa loo yaqaano isheg 618ka exactly. Marka waxaan arki karnaa in labada move ay runtii yihiin laba move oo iswaafaqaya, laba move oo iswaafaqaya. Mid walbana ay dhaci karto in ay sidan wax u dhacaan, mid walba ay dhici karto inay sidan wax u dhacaan. Maxay ka saman yihiin? Waxay kaloo ka saman yihiin, haddaan soo saarano descending trend line, suuqan markii la jebiyey 2017kii bear marketkii markii lasoo galay, markii la jebiyey descending trend linekan ee loo jebiyey dhinaca kore, suuqa gadaal uma soo laabanin. So haddana maxaan arki karnaa mar kale in descending trend linekeenna haddaan saarano dhaqaaqii 2021 uu suuqa soo daatay, kadibna suuqii waa jebiyey, break and retest qurux badan ayaa meesha ka dhacay. Kadibna waxaan aragnaa in uu dhaqaaq dhinac sare uu sameeyey oo highgii hore uu jabsaday, new high uu samaystay. Haddana aanu arkayno inuu samaysanayo higher low. Taa marka waxayna tusaysaa in labadan dhacdo 2019.